Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo uga mahad celinaysa dowladda Turkiga caawimaadda ay siiso Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waxay idiin soo gudbinaysaa barnaamij kooban oo ay ugu mahad celinayso dowladda iyo shacabka Turkiga gurmadka ballaaran ee ay siiyaan dalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa safaaraddeena Afrikada Koonfureed. Waxay isku xilqaantay inay gaarsiiyaan mahadcelin gaar ah safaaradda iyo jaaliyadda dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ee ku sugan dalkani Koonfur Afrika.
Soomaaliya Turkiya de ve Turki Somali. Soomaaliya Turkiya de ve Turki Somali. İki kardeş birlikte duruyor. İki kardeş birlikte duruyor. Bir fahişe sahipler. Bir fahişe sahipler. Somalia Türkiye'de ve Türkiye Somali. Somalia Türkiye'de ve Türkiye Somali. İki kardeş birlikte duruyor. İki kardeş birlikte duruyor. Bir fahişe sahipler. Bir fahişe sahipler.
Ugu horeyn barnaamijkeena waxaan ku xusi doonaa taariikh kooban oo ku saabsan dalka Turkiga. Turkiga oo ah dal 98% Muslim ah, kuna yaala bariga Yurub iyo galbeedka Aasiya, lehna ilbaxnimo fog oo soo jireen ah oo inta badan dhaqan ahaan la wadaaga dowladihii iyo boqortooyooyinkii Cusmaaniyiinta, Roomanka, Giriiga, Beershiyaanka iyo Bayzantiniyiinta. Waana waddan xuduudo la leh 8 dowladood oo kala ah Greeg, Bulgaria, Georgia, Armenia, Azerbaijan, Iiraan, Ciraaq iyo Syria.
Dalkeena Soomaaliya oo 100% Muslim ah, kuna yaala dhul ahaan Bariga Afrika, lehna xiriir dhaqan iyo dhaqaale oo soo jireen ah oo nagala dhexeeyey boqortooyooyinkii iyo dowladihii soo maray dunida. Xiriiradaas soo jireenka ah waxaa qayb ka ahaa dowladihii iyo boqortooyooyinkii ku kala dambeeyey dalka Turkiga. Waddanka Turkiga oo aan diiniyan ku walaalownay diinta Islaamka ayaa inta badan wuxuu inoo fidiyaa gurmad dhaqaale, waxbarasho, caafimaad iyo mid ciidan. Taariikhiyan inta la xusuusan yahay wuxuu gargaarkii ugu horreeyey nala wadaagay laga soo bilaabo qarnigii 12aad ee taariikhda milaadiga, iyadoo ay Soomaaliya ka talinayeen boqortooyooyin ay ka mid ahayd boqortooyadii Ujuuraanka iyo halgamayaashii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ay ka caawiyeen xag dhaqaale, mid milatari iyo mid caafimaad. Dalka Turkiga oo soo maray marxalado siyaasadeed oo kala duwan muddana aan caawin Soomaaliya ayaa waxaa dib u bilowday gurmadkiisa kadib markii uu talada ra'iisul wasaarenimada qabtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideysan jireen dalka Turkiga xag caafimaad iyo mid waxbarasho. 2011kii ayay dowladda Turkiga bilowday inay ka qayb qaadato gurmadkii abaaraha ee xilligaas ka dhacay dalkeena Soomaaliya.
Turkiga caawiyey dadkaygo garoon casri oon ka duulno. Turkiga caawiyey dadkaygo garoon casri oon ka duulno. U dhisay isbitaal caano caano caafimaadkaaga simaya simaya culuntana noogu deeqay.
Madaxweyne Erdogan oo xilligaas dalka Turkiga ka ahaa ra'iisul wasaare ayaa dunida tusay in Soomaaliya tahay dal la tegi karo una baahan gargaar bini'aadanimo iyo dib u dhis, wuxuuna booqasho ku tegay magaalada Muqdisho si uu ugu kuurgalo xaaladda rasmiga ah ee dalka Soomaaliya ka jirta. Waxaana xilligaasi soo dhoweeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminayay dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Madaxweyne Erdogan ayaa xilligaasi ballan qaaday inay dib u dhiska dalka Soomaaliya ka qayb qaadan doonaan, waxaana bilowday si xowli ah in dib loo dhiso garoonka diyaaradaha, dayactirka dekedda, isbitaalada, iskuulada, suuqyada, waddooyinka, tababaridda shaqaalaha iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo mashaariic bini'aadanimo oo joogto ah oo ay Turkishku ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka.
Markuu qarankeenu ciiray oo ciiray, nabadu goortay cakirantay cakirantay, cadawina soo hujuumay, cidina noo hiili weyday. Markuu qarankeenu ciiray oo ciiray, nabadu goortay cakirantay
Erdogan ayaa dalka Soomaaliya mar kale yimid isagoo ka qayb qaadanayay munaasabadihii furitaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho, safaaradda Turkiga ku leeyahay Soomaaliya iyo isbitaalka Digfeer oo markii dambe si abaalmarin ah loogu magac daray Madaxweyne Erdogan. Waxaana xilligaas soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Iyo meediyaha.
Doğrusu ben bugün çok mutluyum.
Haddii runta laga hadlo, aniga aadaan u faraxsanahay maanta.
2011 yılında ilk geldiğim günden bu yana nasıl bir ilerleme, nasıl adımlar attığımızı gördüğüm için çok mutluyum.
Waxaan aada ugu faraxsanahay 2011-kii ilaa iyo hadda sida ay wax isu bedeleen oo aan hore ugu dhaqaaqnay iyo waxa noo qabsoomay, xaqiiqdii aadaan ugu faraxsanahay.
Şu anda içinde bulunduğumuz Mogadishu Büyükelçilik Külliyesi Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyada bir numaralı
Inta ay socdeen howlaha dib u dhiska dalkeena Soomaaliya ee ay naga caawinayaan walaalaha Turkiga ayaa waxaa magaalada Muqdisho tegey wufuud Turkish ah oo isugu jirtay ganacsato, macallimiin, askar, diblomaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, taasoo u muuqata inay usoo diyaargaroobeen inay gurmad walaaltinimo oo dhab ah inoo fidiyaan. Walaalaha Turkiga oo waa cusub inoo iftiimiyey ayay Soomaalidu meel walba oo ay joogaan aysan iloobi doonin, iyadoo qof walba oo Soomaali ah uu aaminsan yahay in dalka Turkiga uu yahay waddan si weyn uga damqada dhibaatooyinkiina soo maray iyo kuwa hadda nagu dhacaya. Waxqabadka muuqda ee uu dalka Turkiga inoo fidiyey ayaa waxaa ka mid ah: 1, howlgelintii duulimaadyada diyaaradda Turkish Airlines; 2, dhismaha, dayactirka iyo ballaarinta garoonka iyo dekedda magaalada Muqdisho; 3, dayactirka iyo dib u habeynta isbitaalka Digfeer; 4, kabidda miisaaniyadda dowladda; 5, bixinta raashin gargaar ah; 6, deeqo waxbarasho; 7, tababaridda qaybo ka mid ah ciidanka qalabka sida; 8, saldhig ciidan oo lagu tababara ciidamada qalabka sida oo laga furay magaalada Muqdisho; 9, dayactirka dugsigii farsamada gacanta oo loo bixiyey Beder; 10, dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya; 11, dayactirka wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho iyo mashaariic weli socda oo wax soo saarka dalka lagu horumarinayo.
Soomaaliya Turkiyadee ve Turki Soomaali, Soomaaliya Turkiyadee ve Turki Soomaali, iki kardeş hep birlikte duruyor, iki kardeş hep birlikte duruyor. Diker fahişa sahipler, diker fahişa sahipler.
Dowladda Turkiga ayaan ku ekeen gurmadkeeda inay gudaha Soomaaliya oo keliya ku fuliso, waxay gargaar caafimaad oo joogto ah dalkeeda u geysaa shacabka iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee arrimahooda caafimaad wax looga qaban waayey gudaha dalka. Waxaana ka mid ahaa musiibadii ka dhalatay qaraxii weynaa ee 14-kii bishii Oktoobar 2017 ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad badan waxyeelo kasoo gaartay, iyadoo waddanka Turkiga uu ahaa waddankii ugu horreeyey oo daawo iyo shaqaale caafimaad u soo dira musiibadaasi, qaadayna dhaawacyadii darnaa ee isbitaalada gudaha wax looga qaban waayey.
Dhanka kale, waxay dowladda Turkiga ku qabataa waddankeeda tababaro ciidan iyo mid shaqaale rayid ah oo ay dhinac socdaan shirar iyo tababaro horumarineed oo ay labada dowladood iska kaashanayaan, waxayna soo dhoweyn ballaaran u samaysaa wafuudda Soomaaliyeed ee leh heer arday, askar, macallimiin, ganacsato, xildhibaano, wasiiro, ra'iisul wasaare iyo mid madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tegay dalka Turkiga ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran oo aan horey loo arag u sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ka warqabidda abaalka dowladda iyo shacabka Turkiga inoo galeen inagoon ilowsaneyn ayay abwaaniinteenna iyo fanaaniintaba oo iskaashanaya waxay u tiriyeen heeso lagu ammaanayo waxqabadka muuqda ee Turkishku naga caawinayaan.
Taa waxaan uga golleenahay, taa waxaan uga golleenahay.
Dowladda Turkiga iyo shicibkooda.
Taa waxaan uga golleenahay, taa waxaan uga golleenahay.
Dowladda Turkiga iyo shicibkooda.
Taliye, taliye, taliye Erdogan baan mahadaan la tirin karayn baanu taabinaynaaye. Mahadaan la tirin karayn baanu taabinaynaaye. Taariikh lama ilaawaan Turkiga inoo galaaye. Turkiga inoo galay.
Taariikh lama ilaawaan.
Turkiga inoo galaaye. Turkiga inoo galay.
Waxaa jira munaasabado ay qurba joogta Soomaaliyeed ku kala qabteen dunida daafaheeda oo ay ku muujinayaan abaalka ballaaran ee ay u hayaan dowladda Turkiga, waxayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika si aan la soo koobi karin ugu faraxsan tahay horumarka dalkeena uu gaarsiiyey waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Ugu dambeyn, caawimaadda aan ka helno walaalaha Turkiga ma aha mid lagu soo koobi karo daqiiqado kooban, balse waxay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaraddeena Koonfur Afrika bogaadinayaan inay dowladda Turkiga sii wado gacansiinta ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan intaas ku soo koobayaa barnaamijkii koobnaa ee loogu mahadcelinayay dowladda Turkiga. Waxaan katabiye ahaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ee fursaddan isiisay. Intaan dib ka kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Mahad Istiila ah oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.